Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararka habeen. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka dowladda Itoobiya oo xirtay xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto Soomaaliya iyo xiisad culus oo ka taagan arrintan kadib markii go'aan ka yimid Addis Ababa lagu baaqay ciidanka federaalka Itoobiya ee lasoo dhoobay xaduudaha Soomaaliya in ay xiraan. Wararkii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar iyo saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka oo tillaabooyin lama filaana ku wajihi doono ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah fashil culus oo ku yimid shirki golaha madasha wadatashiga qaran iyo Lafta Garan iyo Axmed Madoobe oo isaga baxay xilli Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ay ku adag tahay. U diyaargarooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku beerboogeena YouTube ee Bayaan TV, subscribe ka saara, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya. Aan ku bilowno. Itoobiya waxaa ka soo baxay go'aan xasaasiya oo diiradda ay ku saaraysa guud ahaanba in xilligan la fashiliyo ama ay xirtaba xaduudda Soomaaliya ay la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida ama xaduud beenaadka Itoobiya.
Qabatay hadeerna.
Wararkii ugu dambeeyay arrintani ku saabsan ayaa xaqiijinaya in waxa ugu weyn ee kaga golleeda Itoobiyaanka arrintani ay tahay inay hakiso isku socodka shacabka Soomaaliyeed ee labada gedi, taasi oo ay kaga gol leedahay xilligan inay sabab u tahay xiisadda Soomaaliya Itoobiya oo halkii ugu sarreysa gaartay. Xuduudaha gobolka Shabeelle uu la wadaaga Hiiraan, dhanka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Bakool ayaa la xaqiijiyay in culayska ugu badan ay saarayaan xilligan iyo dhanka gobolka Gedo. Arrimahan ayaa daba socda xiisadda Soomaaliya Itoobiya oo meeshii ugu baaxadda weyneed gaartay, islamarkaana Qaramada Midoobay dhankooda isla maanta ay fadhi degdega ka yeesheen xaaladahan sidii loo gorfayn lahaa, wax looga qaban lahaa, go'aano midaysan looga gaari lahaa, loogana baaqsan lahaa dagaalo gacanka hadala. Itoobiya tan iyo markii heshiiska militari ee Soomaaliya la gaartay dowladda Masar oo xiisadda ay sii xoogeysatay iyo ciidamadii ugu badneed soo dhoobtay xaduud beenaadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga Soomaalida inteeda kale. Il xogogaal ayaa la xaqiijiyay inay sababta ugu weyn ay tahay inay Masar ee xilligan Itoobiya cabsi ba'an ka qabto in la keeno gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, Galgaduud deegaano ka tirsan ciidamadooda oo 15,000 kor u dhaafaya oo qayb ka noqon doona howlgal cusub iyo ciidamo gaara oo dowladda Masar ay Soomaaliya usoo diri doonto. Il xogogaal ayaa xaqiijiyay tilaabadan ay ku dhiiratay xukuumadda Addis Ababa inay durbadiiba abuurtay xiisad baaxad leh, maadaama isku socodka shacabka Soomaaliyeed uusan ahayn mid hakanayo. Sidaa daraaddeedna tillaabada Addis Ababa ee qaadaya amarka ka yimid xukuumadda iyo militariga Itoobiya inay tahay mid ay shacabka si weyn kaga dhiidhiyeen kuna tilmaameen xadgudub cad oo mar kale Itoobiya ay ku dhiiranayso iyo inay iska horkeenayso ama ay abuuranayso colaad shacabka ay mar kale iyo dagaal ay la galaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahani ku saabsan ee naga soo gaaraya caawa ayaa xaqiijinaya in inta ugu badanba gobolka Shabeelle oo gobolka Hiiraan la wadaaga xaduudala deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya in ciidamada ugu badan Itoobiya ay keentay, maadaama gaadiidka culus iyo hubka ugu baaxadda weyn ay deegaankaasi ay keeneen magaalada Feerfeer ee xaduud beeneedka ah. Wararkii ugu dambeeyay go'aanka Abiy Axmed oo qaatay iyo tillaabada ay xaduudaha Itoobiya dowlad deegaanka ku xirayso iyadoo Soomaalida inteeda kaleba markaan loo ogoleyn inay dhinaca kale u gudbaan ayaa ah arrin xasaasiya oo mar kale xiisadii taagneed kaga sii darayso. Gobolka ayaa markan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo hardan siyaasadeed oo xoogan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana hore shaaca kaga qaadanaysan marraba maslaxadooda ugu jirin inay arag faa'iido Itoobiya inay xilligan guul ka gaarta damaacigeeda, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay Soomaaliyada inteeda kale ay la safan yihiin wax dagaal ah haddii labada dhinac dhex marana ay dhanka dowladda Soomaaliya la jiraan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan waxay tibaaxayaan go'aankan qaraar ee Itoobiya ay soo saartay mar kale in saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka lagu duldhiga amaamiir iyo go'aano waaweyn in guud ahaanba xadka uu noqdo mid adag, la ilaaliya dhaqdhaqaaqa gaadiidka gudbaya, shacabka isdhaafayo iyo wax walba oo xilligan keeni kara in labada dhinac ay isdhaafsadaan xogo. Inay ciidamada Itoobiya mar kale amaamiirtan ay soo saaraan ayaa daba socota kadib markii ciidanka New Police iyo madaxda sare dowlad deegaanka horey ugu amreen ciidamada Itoobiyaanka inaysan ka bixi karin xeryaha lagu talagalay, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ay dhibaato xooggan ka sheegteen, sheegaana inay bilaabeen caburinta bulshada iyo dadka in afka lagu dhago. Si kastaba, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda waa madaxda sare Itoobiya ayaa xilligan khilaaf xooggan dhexdooda ka dhex taagan yahay oo sabab u tahay inay Itoobiya ay soo saaraysa amaamiir ah inta badanba dhaqangal noqon karin ama aan u muuqanba. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan ayaa tibaaxaya sidoo kale in qorshaha ay waddo xukuumadda Addis Ababa ay tahay mid ay si weyn kaga fogjegan yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdoodaba, iyagoo digniinahan u arko kuwa aan dhaqangal ka noqon karin goobaha la duldhigayo.
Xiisadda Itoobiya, Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa halkii ugu sarreysa gaartay. Itoobiyana xilligan waxay u aragtaa ama ay u xiraysa ayaa laleeyahay xaduudda khatar weyn oo kusoo wajahan haddii Masar ay Soomaaliya soo caga dhigato, maadaama dalkeena ay hub iyo mar kale gaadiid dagaal, diyaarado iyo qalab kale oo xoogan oo militari ay dowladda Masar gacanta u gelisay wixii ka dambeeyey cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday. Go'aanadan ayay xukuumadda Addis Ababa u aragtaa kuwo waaweyn oo khatar gelinaya mustaqbalkeeda jiritaan amni iyo siyaasadeed ee gobolka. Itoobiya waxay ku faanaysaa, waxay leedahay Soomaaliya ayaan nafta u hurnay, dowladnimadeeda ayaan ka badbaadinay kooxa argagixiso ah, balse waxay nagu amaal gudeen hanjabaad iyo dagaal toosa oo ay nagu qaadeen, iyadoo aysan u muuqan xadgudubka iyo madax banaanida Soomaaliya ay kula kacday iyo tillaabooyinka qanuunka caalamiga baalmarsan, taasi oo sharciga lidiga ku ah oo xilligan si toosa kaga hor imaanaya qanuunka caalamiga. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar iyo sidoo kale masaraakiisha dowladdeegaanka ciidanka New Police ayaa dhankooda waxay qaadan doonaan go'aano qaraar oo guud ahaanba looga hortegayo iskudayada iyo mar kale qorshayaasha gaarka ah ee Itoobiyaanka ay garwadeenka ka yihiin, taas oo ay si adag isaga diideen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdeegaanka intaba. Arrintan ayaana u muuqata mid xasaasi ah oo meesha ka saari doonta wax walba oo riyada Itoobiyaanka quseeyey. Qaybihii dhexe ee wararkan ayaad la socoteen bagana YouTube-na ku bir. Markaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ayaa la xaqiijiyay in lagu kala kacay, guud ahaana isaga baxeen madaxda maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe. Tilaabadan ay qaadeen garabyadan ayaa sabab u ah inay iska diideen qorshaha muddo kordhinta uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay yidhaaheen beri ayaan ka nahnay oo waxaynu qabanaynaa doorasho dadban. Arrintan Villa Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameynayso ilaa bisha Nofembar ee sanadka dambe 2025 loo gaarsiinayo kooxahan ayay kaga golleeda in deegaanadooda ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod oo dad badan ay ku tilmaameen riyo maalmeed aan hirgeli karin. Sidaa daraaddeedna waxa ay dhanka Villa Soomaaliya ugu dhex jira dhankeeda muddo kororsi ay qorshaysatay, kaas oo ay siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda kaga degeen. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inay si toos ula wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha madasha golaha wadatashiga qaran qeybaha kale ee mas-uuliyiinta ku sugnaa inay aadayaan doorasho dadban, aysan jirin xilligan wax dambe oo deegaanka kusoo hogaamiyaan. Xilligoodii ayaa dhammaaday muddo 3 sana ku dhowaad ayayna qaarkood muddo kororsi dheeraad ay doonaysa Villa Soomaaliya inay sii qaataan oo 2 sano mar hore ay ugu soo darsadeen. Arrintan ayaana dad badan u arkaan halis weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman haddii aan tillaabo la qaadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexado dhinacyo badan ah iyo sidoo kale ku dhiirasho la-aan inuu qaato go-aan weyn oo markaan lagu kabayo ama lagu dhisayo dowladnimada Soomaaliya si looga gaashaanta wax walba oo halis gelin kara dalka. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale tilmaamaya inay tani tahay mid ay ka digayaan madaxda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo hogaankii hore ee dalka xilalka kala duwan kasoo qabtay. Go-aankan qaraar ay qaateen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo ah doorasho dadban ayaanu aadayna ayaa meesha ka saaraysa ama fashilinaysa qorshaha iskudagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho shacabka ay codeeyaan ayaa dalka ka dhici doonto. Akhbaaraadka xilliga waa naga inta dib intaa u kulmi doonana, nabadgelyo.